Haddaad rabtid inaad qorshe samaysatid, waxaad u baahan tahay laba arrimood oo noloshaada ka mida inay ku cad yihiin. Haddaad rabtid inaad qorshe samaysatid, laba qaybood oo noloshaada ka mid ah waa inay ku cad yihiin. Shayga koobaad, laabudda an yakuuna cindaka risaalatun waadixa. Waa inaad, you should have a clear mission of your life. Waa inaad haysatid mission cad oo noloshaada ku sugan. Waa maxay missionkaaga nolosha? Maxaad u nooshahay? Maxaad rabtaa adduunka inaad kusoo siyaadisid? Xaggeed u socotaa? Maxaad higsanaysaa? Missionka waxaa la yidhahdaa waa dariiq mustamir ah ilaa aad ka dhimatid, waa waxa aad ku socotid ilaa aad ka dhimatid. Marka naftaada qorshe u samee. Qorshahaas waa maxay? Horta waa maxay risaalada aad xambaarsan tahay? Innaga waxaan naqaanaa qofka marka la weydiiya risaaladiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa Allah, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Ilaahay baaba noo sheegayba, jinniga insiga waxaan u abuuray inay caabudaan, anigi waa inaan Ilaahay caabudo. Lakiin waxaad ogaataa risaalada qofku uu u nool yahay waxaa weeye waxa aad rabtid in aad ku sugnaatay ilaa aad ka dhimato. Waa messageka aad xambaarsan tahay waa maxay? Haddaadan message lahayn, haddaadan mission lahayn, meel ma gaari kartid. Walidaalika waxaad arkaysaa Qur'aanka markuu ka hadlayo masalada risaalada ah, Qur-aanka way ku soo noqnoqotay. Ilaahay ambiyadu ka hadlaa, waxaad arkaysaa: "Watawallaa canhum wa qaala yaa qawmi laqad ablagtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum." Risaalay xambaarsanaayeen. Ummaddaydiyey, waan idin gaarsiiyey risaaladii, buu leeyahay. Nabi Maxamed waxaa lagu leeyahay: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu." Risaaladii dadka ma ada gaarsiinin. Nebi Maxamed asagaa noo sheegay risaalada noloshu waxay tahay. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo bixiyey inaan akhlaaqda dhammaystiro. Risaalada Nebi Maxamed waa maxay? Inuu akhlaaqda dhammaystiro. Waxaad arkaysaa uu leeyahay: "Faqul inii ana nadiiru lmubiin." Waxaan ahay mid digaya oo cad. Waxaa la ii soo diray inaan dadka u digo oo aan xaqa tuso. Waa risaalo cad wey. Waxaa la yidhaahdaa aayadda risaaladii Nebi Maxamed caddaysay oo jaamica waxaa weeye aayadda Ilaahay uu leey tabaaraka wa tacaala: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin." Waa sharxi doonaa aayadda waxaa loola jeedo, laakiin waxaa la leeyahay markaad rabteed inaad risaaladaada fahantid, bal 2 saacadood intaad adduunka dhan aad ka qaadatay fasaxa, keligaa meel fadhiiso, keligaa meel fadhiiso. Ilahi soo bandhigay: "Qul inamaa acidukum an taquumuu lilahi mathna, inamaa acidukum biwaaxida." Hal arrin baan idinku waaninayaa: an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Keligaa meel fadhiisa, fakar. Waxaad ka fakertaa adduunkan muhiimadda aan u jooga waa maxay? Ka faker. Nin dhalinyaro ah tahay, arday baa tahay, mutacalim baa tahay, ganacsadaa tahay, waalid baa tahay, adduunkan maxaad u joogtaa? Fakar. Waxaa kuu soo baxaysa adduunkan waxaan u joogaa waxaas iyo waxaas. Qor, waraaq ku qor. Waxaad qortaa: aniga risaaladayda adduunka aan u joogo waa saan iyo saan. Aniga mar baan markaan diyaariyey risaalada aan adduunka u jooga, maalan waxaa ii soo baxday adduunka waxaan u joogaa, waxaan idhi risaaladayda waxaa weeye irdaa'u llahi tacaala, inaan Ilaahay raalli geliyo, wa an aciisha saciidan, inaan nolol sacaado ah ku noolaado degan. Fiiri, wa ufiida linafsii wa ufiida lilaakhariin, naftaydana inaan u faa'iideeyo, aan waxbaro, dadka kalena inaan waxbaro. Intaasaa anu u noolahay, inaan Alla raalli geliyo, nolol degan oo sacaado leh aan ku noolaado, waxaan haysto anoon fiirinna xataa, inaan wax degan ku noolaado, nolol degan ku noolaado, inaan dadka naftayda u faa'iideeyo, dadka kalena aan u faa'iideeyo. Risaaladayda waa intaas. Marka aan risaaladaa qoro oo waraaq aan ku qoro, hal line waa inay ka badanin, derbigaan ku dhejinayaa, meel aan u jeeda habeen iyo subaxba aan arkayaan ku dhejinaya. Akhi, marka isweydii, maxaad u nooshahay adduunka? Maxaad adduunka u joogtaa? Annaga markaa ciyaalkeen waxaa nala weydiin jiray sheeko xoogaa wareer. Waxaa la dhihi jiray: ma waxaad u nooshahay inaad wax cuntid mise waxaad wax u cuntaa inaad noolaatid? Ma waxaad wax u cuntaa inaad noolaatid mise waxaad u nooshahay inaad wax cuntid?
Aniga hadda waxaan fahmay waxaan wax u cunaa inaan noolaado, laakiin haddaan u noolaado inaan wax cuno, 6 bilood gudahood overweight baan noqonaya, soo ma? Waa xaqiiqa wey. Marka waa risaalo waay. Fiir, risaaladaa lagu baraya, waxaa lagu barayaa nolosha waxa aad u joogtid ma aha inaad cunto cuntid keliya ma aha. Fiiri, risaalo adduunka waxbaad xambaarsan tahay. Risaalada aad xambaarsan tahay waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa risaalada aad xambaarsan tahay waxaa lagu gartaa inay sax tahay. Innaga ardaydu waxay yaqaanaan mission statement waay. Mission statementigaaga waxaa lagu gartaa saddex shay inay ka maqnayn. Hadday saddex shay ka maqan yihiin, waad dhunsan tahay. Haddaad qaradka aad u nooshahay ama muhiimadda aad u nooshahay ama dowrka aad nolosha ku leedahay, haddii saddex arrimood ay ka maqan yihiin, waad dhunsan tahay. Mid afraadna waa lagu dari karaa. Midda koowaad waa inay kaaga soo dhex baxdo markaad fakertid Allah. Fiiri, anu ya haye, muhiimadda marka waxaa weeye, waxaan idin idhi Allah waa inay ka soo baxdo. Walidaalika anigu waxaan idhahay waxaan u noolahay irdaa'u llahi tacaala, inaan Alla raali geliyo. Fiiri, inaan Alla raali geliyo number one bay ii tahay. Haddaad Alle ka weydid risaaladaada, missionkaaga, waad dhunsan tahay. Ma fiirsada, irdaa llahi tacaala. Dhallinyaradeenna waxa inta badan dhumiyana waxaa weeye risaaladooda Allah boos kuma leh. Ka fakerayaa inuu wax barto, inuu meel gaaro, inuu khatar noqdo, laakiin Allah baa ka maqan. Midda labaad, naftayda waa inaan ka fakero. Waxaa kaloo ka mida nolosha waxaan u noolahay naftayda an aciisha saciidan, inaan sacaado ku noolaado, inaan naftayda ma halmaamayo, waa inaan naftaydana ka fakera maxaan naftayda u tari karaa. Masalada saddexaad, alaakhariina, dadka kale waa inaada iloobin. Ehelkaaga, caruurtaada, xaaskaaga, mujtamacaaga, waalidkaaga, maxaad u qaban kartaa? Saddexdaa marka waa inay ku jiraan: Allah rabbaka, nafsaka iyo alaakhariin. Markaasaad waxaad ku dari kartaa ghaayaat ukhraa, waxyaabo kale, waxbarashadii iyo howlo kale iyo markaasay imaanayaan. Laakiin intaas waa aas-aaska inta awey. Markaad risaaladaa qortay, akhi, haddaadan risaalo lahayn, risaaladu waa waxa la isku cabiro oo nafta lagu kontaroolo. Derbiga meel aad u jeedid ku dheji. Bal intaad fakirtid, keligaa meel fadhiisatid oo shaah karsatid, oo shaahan jecel lahay, oo xalwad aad qaadatid, xalwaddana waan jecel lahay, xalwad cun, qur'aan daaro, muusig dhegaysta kuma dhahay, qur'aan daaro, fakar 2 saacadood, saacad fakar. Waxaad ka fakertaa aniga adduunkan maxaan u joogaa oon u noolahay. Waxaa kuu soo baxa inaad Alla raali geliso, inaad naftaada wax tarto, inaad mujtamacaaga wax tarto, ayadoo hal layn aan ka badnayn. Waraaq weyn oo qurux badan ku qor, derbiga ku dhejiso. Markaad derbiga ku dhejisid, subax iyo galabba waad arkaysaa. Dad baa waxay dhahaan, "Oo sheekhu, maxaan derbiga ugu dhejinayaa?" Waxaan rabaa waxa markaad aragtid subax iyo galabba, naftaadu way la qabsanaysaa, waad isku controli kartaa, waad saaxiib baad la noqonaysaa. Beri baan waxaan deganayn qol, marka waxaa nala degan, guri baan deganayn, waxaa nala degan nin dhalinyaro halmaan badan. Marka maalintii dambe baalkan stoofka ama wax lagu kariyo oo daaran buu ka tegey. Habeenkiiaan marka eber ka dhignay, "Warniyo, guriga waad ugu gubi rabtay, war maxaa si kaa ah, warniyo waa sidee, war waan wereerinay." Waraaq weyn intuu soo qaatay oo stoof uu ku qoray buu albaabkan ka baxayna ku dhejiyey. Marka uu sii baxay arkaa stoof, uu soo noqdaa, wuu fiifiiriyaa. Annagii abuufis marka nagu dhacay. Markaad sii baxay stoofka, markaa aragtid, gadaal baa u noqonaysaa, waa fiirinaysaa. Fiiri, waxa markaad arkaysid saamayn buu kugu samaynaya. Haddaad albaabkaaga ku dhejisid risaaladaada, aniga waxaan u noolahay inaan Alla raali geliyo oo deganaan aan ku noolaado oo aan naftayda u faa'iideeyo oo aan dadka kale u faa'iideeyo, waan isku kontroolayaa mar walba. Marka maalan haddaan arka naftaydo Alla caasinaysa, waxaan leeyahay risaaladaydii ma ahayn saas. Haddaan xaaskayga hadday buuq igu furto, waxaan leeyahay, "Xaajiyoy, aniga risaaladayda waxaa weeye inaan nolol degan ku noolaado. Adiga taada soo dhejiso, halkaa kusoo dhejiso. Aniga taada halkaasay ku dhegan tahay, taadana halkaa ku dhejiso. Taadana waan waafaqaynaa, taydana waan waafaqaynaa. Marka buuq ma jiro, waa inaan nolol degan ku noolaado."
Inaan nafteyda u inaan dadka kale u faa'iideeyay. Risaaladaas cad marka aad yeelatid, waxaad kaloo u baahan tahay waxyaabaha risaalada lagu garta waxaa ka mid ah su'aalaha isweydiinaysaa: maxaa kuugu muhiimsan adduunka? Maxaad rabtaa inaad noqotid? Waxaa dhici karta marka inay kuu soo baxdo intaasoo shay oo muhiima. Bal adiga hadda waxaa isweydiisaa: nolosha maxaad u nooshahay? Innaga dhan waxaa noo soo baxaysa inaan Ilaahay caabudno, sax, oo aan nafteenna wax tarro oo dadka kale aan wax tarro. Waa maxay waxa noloshaada ugu muhiimsan oo ku khuseeya? Maxaa ugu muhiim? Faker, waxaad ka fakertaa shan shay oo noloshaada ugu muhiimsan ka faker. Waxaa kugu soo dhalinyarada waxaa kusoo dhacaysa: waxaa igu muhiimsan inaan Qur-aanka xifdiyo, waxaa iigu muhiimsan inaan cilmi barto, waxaa iigu muhiimsan inaan guursado, waxaa iigu muhiimsan inaan carruurta tarbiyeeyo, waxaa iigu muhiimsan inaan lacag yeesho. Shan shay oo noloshaada ugu muhiimsan waraaq ku qoro. Shantaas shay waa inaad sanadkan meel ka gaadhid wey. Fiiri, waa small, waxaa la yihahdaa waa important aspects of life, noloshaada waxyaabaha muhiimka ah wey. Qor, meel ku qor, diiwaangeli, meel ku qor. Gabar baa nin intay u timid, nin mucaalij, nimankan dadka waxbara oo nolosha horumarkeeda ka sheekeeya. Waxay tiri: "Waxaan rabaa in counseling laysiiyo." Marka su-aal buu weydiyo, wuxuu ku yidhi: "Maxaa ugu muhiimsan noloshaada maanta aad rabtaa?" Markaasay tiri: "Inaan baabuur gato." Fiiri, adduunka waxaa iigu muhiimsan inaan baabuur yeesho. Su-aal muhiima wey. Dhalinyarada teenagerska 16 iyo 15 iyo jira, adduunka waxaa ula muhiimsan inuu baabuur yeesho. Markaasu: "Haddaad baabuur yeelatid, maxaad ka faa'iideysaa?" Markaasay ta: "Waqtigaa ii save garoobaya. Meeshii aan saddex afar meelood maanta oo dhan aan tareen saaraan lahaa iyo bas, saacad gudaheed baan ku tegaya wax walba." Markaasuu yahay: "Haddaad waqti save garaysid, maxaa ka faa'iideysaa?" Markaasay tiri: "More production, waxaan soo saarayaa wax tiro badan. Waxaa dhici karta saacad gudaheed inaan carruurta wax usoo gato oo cunto aan u kariyo oo iskuul aan ka soo qaado oo aan grocery shopping usoo sameeyo saacad gudaheed haddaan baabuur wato." Markaasuu yahay: "Haddaad more production samaysid, maxaa ka faa'iideysaa?" Markaasay tiri: "Satisfaction, naftayda inaan satisfaction ku sameeyo, inaan naftayda qanaacdaan rabaa, deganaan aan ku noolaado, mudma'inan aan ku noolaado." Markaasu wuxuu: "Haddaad itmi'naan iyo deganaan ku noolaatid, maxaad ka faa'iideysaa?" Markaasay waxay tiri, markay darajadaa joogtay bay ilmaysay buu. Waxaa u sawirantay iyadoo degan oo nolosha meesha ugu sarraysay joogta oo ka fakeraysa maxaa ka dambeeya. Way ilmaysay. Waxyaabaha lagu gartay risaaladaadii inaad gaadhay waxaa ka mid ah darajada ugu dambaysa qanaacada naftaada inay gaadho waxaad qoraysid. Markaa isweydiisa tiraahda: "Maxaan adduunka rabaa? Maxaan rabaa inaan gaaro?" Fiiri, waxaan ku yidhi inaad Alla raali gelisid. Waxyaabaha, ikhwaani, qof kasta oo naga mida wuxuu leeyahay, haddaad rabtid inaad risaaladaada qorshe inaad samaysid, qodobka labaad waxaa weeye inaad leedahay waxa la yidhaha ru'ya alwaadixa. Ru'ya alwaadixa waa qorshe dhammaystiran oo cad weeye. Waxaa la yidhahdaa waa waxa la yidhahdaa visionka weeye. Fiiri, tii hore waxay ahayd risaalo, tan waa qorshe cad oo degan. Mathalan, 5ta sano oo soo socda maxaan rabaa inaan noqdo? 2da sano oo soo socda maxaan rabaa inaan noqdo? Ambiyadii Ilaahay marka laga sheekaynayo qorshe cad bay lahaayeen. Hadda Nebi Maxamed waxaad fiirisaan, marka uu Maka ka baxayey, qorshihiisa waxay ahayd inuu Maka ku soo noqdo. Qorshihiisa waxay ahayd Maka inuu ku soo noqdo. Ma ku soo noqday? Haa. Maalinta uu ku soo noqonaya muxuu Ilaahay ku soo dejiyey? Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Waxaad, akhi, ka fakertaa marka qorshaha noloshaadu waa maxay? Waxaan kuu ballan qaadayaa haddaad afar darajo martid keliya inaad qorshahaga gaaraysid. Kow, inaad dareen leedahay inaad rabtid inaad wax noqotid. Labo, inaad qorshe samaysid, qor waxa aad rabtid inaad noqotid. Midda saddexaad, dhaqan geli. Yuusan kaa noqonin qorshuhu keliya wax la qore eh, dhaqan geli. Midda ugu dambaysa, ku sabir qorshahaaga. Waxaan idinla wadaagayaa laba qiso oo dadka qorshaha yeesha say u gaaraan ah. Wallaahi waxaan arkay oon la iiga sheekaynin nin dhalinyaro ahoo dadka waxa weeye mar walba qorshaha deji. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga noloshada dhan qorshay ku socotaa." Wuu guursaday, gabar buu dhalay. Gabadha markuu dhalay baan u tahniyadaynay. Aniga marka macallin Qur-aan baan ahaan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Macallin Cabdirasaaqow, waxaan rabaa inantayda marka ay 2 sano gaadhay, ayadoo af Soomaaliga dhammaysay, daadisay, Inaan iskuulka dugsiga kugu keeno, Qur-aan aa u dhigtid. Markaasaa waxaa idhi, waniga waa iska hadlaysaa, 2 sano si waa arki doontaa. 2 sano iyo bil camal gabadhii oo jirta baan jidka iskaga hor nimid, iyadoo yar oo madaxa u xiran yaho la socoto. Si aabba odar orod adeer salaan. Siti asalaamu calaykum. Intay islaantay, wacalaykum asalaam, adeer see tahay? Saan waa fiicanahay, aduu see tahay? Waa fiicanahay. Saan idhi, ka waran reerkiinni? Wuu fiican yahay. Carruurtii walaalaha ahaa? Siti walaalo ma nihin, aniga iyo hooye keliya weeye, reer kale ma jiro. Saasay u hadlaysaa. Markaasay ti, adugu see tahay? Waa fiicanahay. Xaaskaaga ka warran? Adeer, xaas ma lihi. Carruurna ma lihid miyaa? Ma lihi. Markaasaa anigu yaab baa iga soo haray. Waxaa warniga, gabadha maxaad ku samaysay? Markaasuu qorshaan u dejiyey, qorshihii baa ku socda. Waxay ahayd labada sano hore inay luuqada barato, wayna baratay. Waniyo seed ku bartay luuqada? Wuxuu yidhi, wakti baan geliyey weligay buu yihi. Maalin baan reer deriska uga tegey, maalintiina wecel yahow bay soo baratay. Halkaa maalin wecel yahow bay ka soo bareen buu yidhi. Fiir, waxaad fiirisaa qorshuu lahaa ninka, qorshihiisi wuu gaaray. Nacam, wuu gaaray. Nimankan hadda aad maqlaysaanoo adduunka wax noqday oo dhan waa qof qorsho lahaa oo qorshihiisi gaaray. Ninkan la yidhaahdo Waltham waa ninkan iskale Wall Market, dukaamada le, waa dukaamada adduunka ugu lacagta badan. Ayaa waxaa la yidhi grocery shopping, meel yaroo wuxuu lahaa lagu iibiyo groceryga, waxyaabaha ah lagu iibiyo cuntada iyo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, waxaan rabaa inaan sameeyo dukaamo isku xiran oo saddex sifo leh: alaab raqiis ah oo quality fiican leh iyo shaqaalo firfircoon oo tiro badan leh baan rabaa inaan sameeyo. Hadda waxaan la yaabay, marka aad rabtid inaad wax heshid deg deg ah oo raqiis ah, $10 iyo wax la mida, waxaad aadaysaa Walmart. Jidka aad martidba inta badan qof baa kaaga hor imaanaya, ku dhahaya, "Can I help you? Can I get you something?" Ku dhahaya, ma ku caawiya? Maxaad u baahan tahay? Ku dhahaya. Wuu xaqiijiyey qorshuu lahaa, wuu gaaray. Waxaad ka fekertaa, walaale, wallaahi ma gaaraysid qorshe aad leedahay weligaa haddaadan intaad qorto qorshaha aadan dhaqan gelinin. Waxaa la yidhahdaa qofka qorshaha leh wuxuu xaqiijiyaa laba arrimood dadka kale ma helaan. Wuxuu xaqiijiyaa waxa la yidhaahdo sacaada iyo najaax. Qofka keliya oo sacaado iyo najaax hela waa qofka qorshaha leh. Sacaada iyo najaax waa maxay? Inaad noloshaada aad sacaado ku noolaatid, happiness inaad ku noolaatid, iyo inaad succeed noqotid oo meesha hartid gaadhid. Waxaa lagu helaa inaad qorshe leedahay. Haddaad leedahay mission iyo vision aad ku socotid oo cad oo ah risaalo iyo qorsho, waad gaaraysaa, waxaadna xaqiijinaysaa sacaado iyo najaax. Haddaad risaalo keliya leedahay laakiin aadan qorsho lahayn, waxaad xaqiijinaysaa sacaado laa najaax, najaax ma xaqiijinaysa. Walidaalika dadka ehludiinka baa ugu badan sacaaday ku nool yihiin, laakiin najaax ma gaaraan. Fiiri, najaaxa ulama jeedo inuu qofku cibaadaysta keliya, waa inuu waxbarashadii meel ka gaaro oo dhaqaalihii meel ka gaaro oo dugsigaaga 2 sano markuu furan yahay intaasoo cunug ay Qur-aanka xifdayaan wey. Fiiri, waa najaax wey. Marka waxay xaqiijiyaan sacaado. Wuxuu ku leeyahay, wallahi waa naftu way degan tahay, Ilaahay buu caabudaa, waa happy, laakiin wax ma haysto, dad wax ma taro, qorsho male, waa sacaado keliya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ru'ya, qorshay leeyihiin, laakiin risaalo ma leh. Waxay xaqiijiyaan najaax aan sacaado lahayn. Waa dhalinyarada hadda wax baranaysa. Fiiri, wuxuu rabaa inuu najaax gaaro, inuu meeshuu rabay gaaro, laakiin by the time he finished the school ama she finished the nursing school, xataa Muslim ahay baa dhici karta, risaaladiyaa ka maqan. Fiiri, gaalada lacag bay haystaan, meel bay gaareen, laakiin qofka ka fakeraya isagoo millionaire inuu isdilo, waxa weeye qorshe wuu leeyahay laakiin risaalo ma leh, mission ma leh. Gabar waxaa jirtay aad waxbarashada ugu dadaashay oo waxbaratay, dhakhtarad bay noqotay oo Sacuudiyada. Markay weynaatay ilaa ay PhD diyaarisay, dhakhtarad ay noqotay, wax guursaday weyday. Markay weynaatay dhakhtarka carruurtay noqotay baa la yidhi. Marka subaxii baa carruurtu line usoo galaan, qoorta waxaa u saaray bahalkii lagu weysitaynayey iyo qamiiska caddaa ee dhakhtarka. Subaxii dambey oohin meesha kala kacday. Intay bahalkii iska siibtay waxay tihi, bahalkan wuxuu iila mid yahay xadhig laygu ceejinayo, qamiiskaana wuxuu iila mid yahay cad kafanti qabriga. Khuduu shahaadaatii wasmacuunii kalimata maama. War shahaadooyinkayga qaata oo cunug hooya idhahaya imaqashiya.
Maxaa ka maqan? Sacaada, najaax way haysataa. Marka akhi, haddaad rabtid inaad dhakhtar noqotid, inaad engineer noqotid, inaad businessman noqotid, inaad waxaan dhahaa waalidiinteenna, waxaad ka fakertaan income inaad heshid, laakiin kama fakertid incomekan xalaal iyo xaaraam wuxuu yahay. Najaax waad xaqiijin kartaa, guryo waad dhisi kartaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Hadduu income xaaraam iyo maxaa ka dambeeya? Waxaa jira la yidhi dad aan qorshana ma leh, risaalana ma leh. Labada hadduusan qofku midna lahayn, sacaadana ma gaaro, najaaxna ma gaaro. Waa ciyaalkeenu say u badan yihiin, carruurteenu. Hadduu qofku iyo cunugu uusan missionna lahayn, vision lahayn, qorsho male, risaalo male, wuu iska socdaa. Wuxuu noqonayaa un cunug keliya guriga ka soo baxa, meelaha is istaaga, cayaara, meelahaasuu wareegaya. Haddaad war maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku leeyahay, "It's boring, just wanna kill my time, waqtigaan dilaya, waqtigaan isdhaafinaya, entertaining myself." Qofkaasoo xaggee u gaaraya, ikhwaani? Marka waxaan idinku boorinayaa, maanta waad yaryartihiin, dhalinyaro badanay. Ninka dhalinyaradaa oo jira 25 ama 17 ama 15 ama 30 jira, maanta fursad baad haysataa. Wallahi markaan arkay dhalinyarada 15ka jira, waxaan yidhaahdaa, "I wish I knew this when I was 15." Waxaan jeclaan lahaa markaan 15 jiray inaan aqoon lahaa nolosha sida loo qorsheeyo. Lakiin maanta aduu fursad baad haysataa. Waalidkow, aduu fursad baad haysataa. Waxaa dhici karta inaadan qorsho lahayn. Tusaale yar baan idin siinaya. Annaga xalay waxaan ka nimid, maalan magaala yaan ka nimid. Adoo jooga magaaladan, haddaad rabtid inaad aadid magaala la yihahda Stockholm, haddaad rabtid inaad aadid, hadda aad rabtid inaad aadid, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad baabuur qaadatid rent ah, soo ma? Inaad baabuurka shidaal ku shubatid, inaad navigation system qaadatid, inaad baabuurka tahay ris baa iska fiirinaysaa, pocket money gaaskaagii baad qaadanaysaa. Waxaasoo dhan qorsho wey. Markaasaad dhaqaaqaysaa. Ka waran adoo baabuurkii gaas ka buuxiyey oo navigation aan qaadanin oo aan qorsho samayn, haddaad iska dhaqaajisid? Waxaad ku abariisanaysaa adoo jooga xuduudka Denmark, soo ma? Baad ku abariisanaysaa, dhinaca kale aadaysaa. Xaqiiqo waxaa ah dad badan oo naga mid a waa saas. Waa iska soconnaa nolosha. Waa guursanayaa, wuu iska dhaqaajinayaa. Gabar buu guursaday, by the time ay hal cunug dhashaba, "Waryahe, hor midda caaw dhaqaylinaysa xaggeed ka timid?" iyo "Waay waktigaan u socotaa?" iyo wuu furayaa. Sababta qorsho ma leh. Waalidkiisaas way. Carruur baa la dhalay tiro badan, carruurta qorsho ma laha. Mid waa madax adkaaday, mid gurigii buu ka cararay, mid waa hallaabay, mid waa wareeray, mid Ilaahay baa hanuuniyo, Qur-aankiibuu xifdiyey. Waalidka wuu isla hadlaya, "Waryahe, war waxaa dhici karta, adeer, inaada is ogeyne inaad usii drive garaynaysa magaalo kale. Way dhici kartaa, sababto qorsho ma lihid. Marka naftaada qorsho u samee, carruurtaada qorsho u samee. Ka fakar, fadhiiso, fakar, maskaxdaada ka fakar. War 10-ka sanoo soo socda, 5ta sanoo soo socda, sanad keliya ka dhig, sanadka soo socda xaggee baan rabaa inaan gaaro? Maxaan rabaa inaan qabsado? Maxaan rabaa inaan tabcado? Maxaan rabaa inaan xaggeen u socdaa? Ka fakaro, isweydiiye. Waxaa xaqiiqo ah inaad rabtid meesha aad rabtid inaad gaadhaysid. Waxaan kelimadan kusoo khatimayaa afartaa shay. Qofkii raba inuu meel gaaro, afartaa shay dhaqan geli. Horta naftaada hagaaji marka hore oo kow. Waxaad yeelataa himad sare yeelo. Waxaad ka fakertaa mar walba inaad positive noqoto, qof iijaabi ah. Naftaadana qorshe u samee. Haddaadan naftaada qorshe u samaynin, meel ma gaaraysid. Intaasaa dhiha. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaa Allahu khayr jazaa, insha Allah Ilaaha ka abaalmariyo.
Mawduucan mawduuc dheer buu ahaa. Arday baa loogu talagalay. Marka haddii arday loogu talagalay, presentation iyo wuxuu u baahan yahay class oo kale, laakiin wuxuu ahaa ilqaa keliya aan idin sheekeynayey. Marka keliya muhiimaddeedu waxay ahayd inaan naftaada aad isweydiiso, "Waryaa, qorshahaaga waa maxay?" Intaas keliya, intaas keliya wey. Jazakum Allah khayran. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.